Sala allahuma calaa sayidina muxamedi wacala aalihi waasxaabih waman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowmi addiin, wabacd, ikhwaanii wa axibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Si kooban waxaynu isu xusuusin doonaa nasaa'ix lilumma, axaadiis dhowra oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay, wa hiya min jawaamici alkelim, oo aan isleeyahay aragtidayda kooban wax badan bay naftayda iyo idinka iyo inteennan Ilaahay meesha ku wada abuurayba wax badan bay u tari doontaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga tegay kunuusan min kunuusi sunna, kaydad ka mid ah kaydadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo mararka qaarkood haddii iyaga aynu raacno aynu kaga maarmayno waxaa nimankaa dunida maanta fooftaan habaabiyey inaynu kolba wax yaroo ay leeyihiin oo runtii aan waafaqsanayn waxaynu aaminsannahay, aan waafaqsanayn dhaqankeenna, aynu ku dabaqayno ayaynu kaga maarmi lahay. Xadiiska koowaad alimaam Muslim baa wariyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya dadka ummadda u taliya ama mas-uuliyiintooda ah ayaa qaarna uu u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, qaarna uu yidhi dariiqii hadday weydaarteen Ilaahay bay hortaagan yihiin. Caaisha waxay tidhi, xadiiskaa iyadaa warisay, gurigaygan bay tidhi ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kelmaddan uu ka yidhi: Allaahuma man waliya min amri ummatii shay-an fashaqa calayhi fashquq calayhi, waman waliya min amri ummatii shay-an farafaqa calayhim farfuq calayhi. Islaamku waa diin ku dhisan naxariis, isu ururin, isu dhibirsanaan ayaa islaamku gebigiisuba ku dhisan yahay. Ma aha diin cunfi iyo kala eri iyo firdhi iyo iska celi iyo ficil ku dhashan maaha. Weliba qofka mas-uuliyadda qaada waxa weeye ina addiina yusrun laa cusrun walan yushaadid iddiina axadun ilaa galaba. Maxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay? Ilaahayow, man waliya min amri ummatii, qofka taladayda wax ka qabta, fashaqa calayhim, ee ku adkeeya dadka muslimiintaa talada ku adkeeya ee ku dhiba, fashquq calayhi, isagana Ilaahayow ku dhibo ku adkee. Mas-uuliyaddu waa min alimtixaanaat. Mas-uuliyadda gurigaaga, mas-uuliyadda inta aad ka mas-uul tahay, mas-uuliyadda ummadda oo dhanna waa ta ugu halisan wey. Fashquq calayhi. Muslimiinta hoggaankoodu waa wax iyagu ay leeyihiin. Inaha amaanatun walaysat ducmatun, inahaa xaqun calaa man waliya biha walaysat xaqun lah. Khaliifkii ugu horreeyey ee muslimiintu ay lahaayeen, ammaanadu waa xaq qofka lagu leeyahay mas-uulka ah, walaysat xaqun lah, maaha xaq uu leeyahay, waa shaqaale qofkaasi u shaqaynaya muslimiinta oo dhan oo uu mas-uul ka yahay. Idan hadduu u arko awooduu leeyahay, hadduu u arko miduu karti iyo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin farsamo ku keenay oo wuxuu isagu leeyahay, waa ka uu ka warramaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ninka dadka muslimiinta ah taladooda qeyb ka mida qabta ee ku adkeeya, Ee ku darsada ee maskaxdiisa oo keliya ku kooba, fashquq calayhi, isagana Ilaahw ku adkee, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi. Idan waa nin caraabi oo miskiina oo la yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam baa dadka tabantaabiya. Dabeete rasuulkii siduu u soo socday ayuunbuu rasuulkii xoog ku qabtay. Acdinii min maali illaahi aladii acdaakahu yaa rasuula Allah, wixii Ilaahay kuu dhiibay wax nooga dhiib buu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii acraabiga ahaa rasuulku markii uu qabsaday, rasuulkaa soo jeestay iyadoo gu'ii uu ku qabtay uu raadeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa saxaabi buu la hadlo, wuxuu ku yidhi wax inooga dhiib buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii acraabiga ahaa oo marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo si adag ula hadlo ku giijiyey maradii, uu rasuulku yidhi wax inooga dhiiba. Allahuma arxamnii warxam rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu yidhi aniga ii naxariiso, nebigana u naxariiso calayhi salaatu wasalaam, oo dadkii kale kumuu darin. Idan Caaisha radia allahu canha gurigaygan wuxuu ka yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ayay tidhi Caaisha, qofka talada muslimiinta qabta ee farafaqa bihim u naxariista, rasuulku wuxuu yidhi allaahuma arfaq bihi, Ilaahayow kaasi u naxariiso. Naxariistu waa maxay aynu ka hadlaynaa? Naxariista aynu ka hadlaynaa waxa weeye waa inaad kii qatan quudiso, waa inaad kii quman isberber taagto, waa inaad kii qaldan qabato. Saddexdaasaa la yidhaahdaa naxariista. Qofku marka uu baadil ku socdo, dadka dulmiyayo, inaad gacanta qabataa waad u naxariisatay. Inaad ilmahaagu marka uu darka jiidhayo gacanta qabataa waad u naxariisatay. Idan raxmaddu waxa weeye inaad ka qaldan toosiso, raxmaddu waxa weeye inaad ka qatan quudiso, raxmaddu waxa weeye ka quman ee toosan ee xaqa ku taagan inaad isberber taagto. Waman waliya min amri ummatii, qofka talada ummaddayda qabta ee farafaqa bihim u naxariista, farfuq bihi. Idan sifaadka looga baahan yahay ninka amiirka ah ama talada muslimiinta ah haya waa nin dhibirsan. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faida casamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa la yidhi iska dhaaf, u naxariiso. Subxaana Allah, waayo taasi waa sifooyinka aada leedahay baa lagu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska alimaamu Albukhaari uu wariyey can Caayid bni Camrin radia allahu canhu annahu dakhala calaa Cubayd Allahi bni Sayaadin faqaala lahu: ay bunaya, inii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul ina shara alrucaa'i alxutama faiyaaka an takuuna minhum. Xadiiska uu Bukhaari wariyey, saxaabigaasi ayaa inankiisa la hadlaya: inii samictu rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay waxaan ka maqlay buu yihi, ina shara arucaa'i, kuwa wax raaca ee wax ka mas-uulka ah, waxaa ugu shar badan alxutama, kuwa wax burburiya. Fa iyaaka an takuuna minhum, waxaan kaaga digayaa inaad ka mid noqoto, ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ina shara arucaa'i, waxaa ugu shar badan kuwa wax raacee mas-uuliyadda qaada, alxutama, kuwa wax burburiya, ayaa uu leeyahay xadiiska rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xutamadu waa geela meel lagu soo daayey ee wax walba cagta mariya iyagoo baahan bay culimmadu ku fasireen. Culimmada qaar waxay ku fasireen waa dabka meel lagu sii daayo ee markiiba wixii baabiiya ayaa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray alaakil aladii laa yashbac, ninka isagoo wax walba Isagu ku rita meel waloo ay taallo ee isaga aanay waxba soo dhaafin, kaasi weeyi, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Xadiiska maxaan uga jeeda? Ina shara arucaa'i alxutama, kuwa dadka u taliya kuwa ugu sharka badan leh waxa weeye kuwa iyagu keligood ku rita ee iyagu halkaasi taagan, iyaga iyo caruurtooda iyo inta ku xeerani raashinkooda la daadiyo. Haaulaa'i hum sharu rucaa. Kuwan aynu wax moodayna imika la yidhi Berbera lagu wareejiyey. Subxaana Allah, maxaa guryahooda ka jira? Amiirku intaasoo guri buu leeyahay, subxaana Allah, mid uu tegi doono lama yaqaan. Intaasoo geela, intaasoo adhiga, intaasoo kalluuna, intaasoo digaaga, subxaana Allah. Qadadii waxa la yidhahdona amiirkii meel kaleu ka degay. Raashinkaasi intaasoo baabuur ayaa loo soo kaxeeyaa si raashinkaasi loo daadiyo, subxaana Allah. Inta ay guryahooda ku isticmaalaan intaas oo 100,000 oo muslimiina ayay maanta ku filnaan lahayd. Waa kuwa uu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kuwa wax raaca waxa ugu ayaan daran, yacni kuwaa wax burburiya. Fa iya an takuuna minhum, waxaan kaaga digaya inaad ka mid noqoto, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska alimaam Muslim uu wariyey ee Camr binu Caas radia allahu canhu uu soo saaray, radia allahu canhuma, ina almuqsidiina cinda Allahi calaa manaabira min nuurin aladiina yacdiluuna fii xukmihim wamaa wulluu. Xadiiska alimaam Muslim uu wariyey ee Cabdillaahi binu Camr binu Caas uu soo saaray, ina almuqsidiina, kuwa xukunkooda ka cadaalad falaa, calaa manaabira min nuur, mimbaro sarreeya sida kaa mimbarkeennaasoo kale ah oo wada nuura ayay dul taagan yihiin qiyaamaha. Aladiina kuwii weeye yacdiluuna ka cadaalad fala fii xukmihim, xukunkooda, wamaa wulluu, iyo wixii loo igmaday iyo wixii mas-uuliyaddooda la saaray kuwa ka cadaalad fala, manaabirtaasi ayaa ay saaran yihiin. In badan baynu tilmaannay cadaaladdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa la qabsaday rasuulka masaajidka gudihiisa. Ereyadiisii waxaa ka mid ahayd inuu saxaabada canaantu yidha, war ninkaa muslimkaa ee aanu hebel wax uga amaahanay ee wakhtigiisii gaadhay, maxaa wax u siin weydeen ee u bixin weydeen? Halkaa lahaydeen mid walowba aad doonaysay inaad gacanta saarto oo aad tidhaahdo, war ninkaagan acraabiga ah ee miyiga ka yimid maxaad u qabsanaysaa nebiga calayhi salaatu wassalaam? Ninkii acraabigaa rasuulku markuu wixii sii siiyey ee uu weliba wax saa'ido ugu daray, xadiiska Ibnu Maaja uu wariyey, laa khayra fii ummatin, jazaaka allaahu khayran yaa rasuula Allah. Rasuulkii buu la hadlay, wuxuu yidhi u miisa, markaasaa loo miisay. Asuu yidhi haddana u miisa, markaasaa loo miisay. Waa timir, waar mar saddexaadna ugu dir buu yihi nebigu calayhi salaatu wassalaam. Jazaaka allahu khayran yaa rasuula Allahi, haaulaai khiyaaru nnaas. Ilaahay ha kaa abaalmariyo nebi Allow, haaulaai khiyaaru nnaas, kuwaasi waa kuwii gobta ahaa buu yihi ninkii miskiinka ah ee caraabiga ahaa ee rasuulku saxaabi kale oo baahan uu wax uga amaahday ee wakhtigiisii gaadhay. Laa khayra fii ummatin, waar ummadi khayr ma laha buu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam, laa ya'khudu adaciifu xaqahu, aanu qofka itaalka daran leh marka uu wax doono xaqooda ka helin, hayra mutactac, isagoon ku dhibtoonin. Innaga maanta yaa dooda hela? Innaga maanta yaa dhulka hela? Innaga maanta yaa kuraasida hela? Niba ninka uu ka adduun badan yahay, niba ninka uu ka tiro badan yahay, niba ninka uu ka hadal badan yahay, niba ninkuu ka muuqaal badan yahay ayaa wax hela. Halka category-ga Islaamka gebigiisuba wuxuu yimi thawratan liducafaa, waa kacdoon islaamku gebigiisuba inuu dulmiga la dagaalamo oo kuwa itaalka daran uu ka faydo dhibaatada. Kitaabka oo dhaniba intaas uu yimi. Inii xaramta adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, xadiis alqudsi.
Naftayda anaa bani aadamka abuuray, naftayda waxaan ka xaaraantinimeeyey dulmi, ayaa Ilahay yidhi fi xadiisi alqudsi. Wajacaltuhu baynakum muxarama, idinka barhtankiinana waxaan ka yeelay xaaraan in laysdulmiyo. Falaa tadaalamuu, war haysdulmiina, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala yihi. Wacizatii wajalaalii laansurannaka walow bacda xiin. Ittaquu dacwaata almadluum, war waxaa iska ilaalisaan ka agoonka ah, ka leeleelaya, ka jilicsan inuu idin habaaro iska ilaaliya. Fainaha tamshi ila asamaa'i kaannaha sharaarun, wacizatii wajalaalii laansurannaka walow bacda xiin. Samada markay u kacdo Ilaahay baa la kulma dacwaddiisa. Wacizatii, sharaftaydan ku dhaartee, wajalaalii, weynadaydaan ku dhaartee, laansurannaka walow bacda xiin, waan kuu gargaari doonaa Ilaahay buu yidhi, mar dambaba ha noqotee. Subxaana Allah. Idan aladiina yacdiluuna, kuwa ku cadaalad fala fii xukmihim wamaa walluu. Cumar bnu Khadaab waxaa la yidhaahdaa 2 mitir buu ahaa, tababar badan, quwad Ilaahay u dhaliyey. Islaamka ka hor intii aanu islaamin, naadigay dhallinyartu iskugu timaado ee khamriga lagu cabbi jiray, cidii uumay soo dhowaan jirin ilaa Cumar ka baxo, leannoo quwad, tababar, meeshuu taabtaabo waa dhalow qofka, cidii umay soo dhowaan jirin. Kunta wadiican farafacaka Allah, wakunta daalan fahadaaka Allah, ma taqulu lirabbika gadan idaa atayta. Laakiin markii uu mu'min noqday, muslim noqday, muslimiintii u taliyey, maxaa arrinkiisu noqday? Cabaas bin Cabdilmudalib masaajidkii baa cidhiidhi noqday. Markaasuu Cabaas u tegey salaaddii subax kadib. Wuxuu uhi: ya Cabaas, masaajidkaynu ku daraynaa bannaankaasi, marka waxa weeye ama lacagta ayaad noo soo doonan buu yidhi, ama adigaa ku dari doona, yaa camu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga adeerkiiyo. Marka Cabaas wuxuu ku yidhi: kumana darayo mana iibinayo, danahaaga iska qabso. Cumar binu Khadaab waxaa la yidhaha waa hawl qaran iyo yani waar masaajid baa laga hadlaya. Qof muslima wuxuu leeyahay cid qaadi kartaa ma jirto waxaan sharci ahayn. Waxaan la yaabaa hantidii ummadoo dhan bay ku shubteen, markaasaa qof muslima hantidiisa ay ku meeraysanayaan. Maxaynu ku faanaynaa maanta? Dowladdii aynu la dagaalanay intay dhul ka tagtay 530 guri oo shacabka ah, oo gurigu yahay 150 iyo 250 mitir, oo guriga keliyii 432 waxaad u qaybisaa, yacni intaan kuu sheegay oo ah guryahan maanta aynu nidhaahno waa 24 by 18 ama bangalo aynu u naqaano innagu. Guri walba waxaa ka dhismaya in ka badan yacni waxa weeye 2540 guri, oo guryaha maanta 40 by 6 shanta maqsin iyo ganjeelka leh ayaa ka dhismaya. Subxaana Allah, wixii oo dhan baynu ku kala tagnay. Subxaana Allah. Idan markaasaa markay iyagu dan leeyihiin bay ummado dhan burburiyaan. Subxaana Allah, iyadoo aan caqli iyo xikmad iyo waxay wax ku hagaagayeen aanu qofku isticmaalin. Xataa markaad wax qabanayso, lowlaa ana qowmaka xadiisu cahdin lahadamtu lkacbata walabanaytuhaa calaa qawaacidi Ibraahim. Haddaanay dadkaagu diinta ku cusbayn, Kacbada waan dumin lahaa oo waxaan ka dhisi lahaa qawaaciddii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam. Laakiin waxay u baahan tahay intay wax fahmayaan. Xataa markaad wax qabanayso si gradually ah, tallaabo tallaabo ah. Arrimihii sharciga ahaa ayaa rasuulku uu yidhi dib baan u dhigayaa qaarkood inta diinta la fahmayo. Subxaana Allah. Haddii la waddo la banaynayo iyo haddii cid la jiidhayo iyo waayo cidda la jiidha waa inta jilicsan iyo inta maatida. Marka horese waddooyinka yaa bixiya ee waddooyinka xidhay? Marka hore waayo cidda bixisay?
Marka hore waddada maxaa kuwa loo xukumi waayey, maxkamadda loo soo taagi waayo? Bal odhadoo maanta Mansoor area tag, waa meelahaynu ku faanay inu nidhaahno waxbaa laga dhisay. Waddo wal oo 15 ahaydba sagaal baa laga dhigay, in ka badan dhowr iyo toban waddana waa la xidho, waxba laga dhisay. Kuwii xidhay iyagoo mas-uuliina ee saynka bixiyey ee sharciyey intuba way jooga, subxaana Allah. Marka xataa wax la qabanayo, subxaana Allah, waa in si caqliya xikmad ku jirto. Iyo idaa sariqa adaciifu qadacuuh wa idaa sariqa alqawiyu tarakuuh. Ummadihii idinka horreeyey waxaa ka mid ahayd ka weyn ee magaca leh ee wax sheeganaya ee hantida leh ama cid ku tiirsan, hadduu wax xado tarakuuh, wa idaa sariqa adaciifu qatacuuh. Haddii kaytaalka daranla uu galana gacantay jari jireen, ayaa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska alimaamu Daawuud uu wariyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ee Tirmidina uu soo saaray, qaala limucaawiya, saxaabiga Abu Maryam Alasdi baa u yimid Mucaawiya bin Abi Sufyaan, wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: man wallaahu shayئa min umuuri lmuslimiina faاxtajaba duuna xaajatihim wa faqrihim ixtajaba allahu duuna xaajatihi wa faqrihi. Fajacala Mucaawiya rajula calaa xawaa'ij innaas. Xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi uu wariyey, ninka muslimkee Abu Maryam Alasdi ee saxaabigaa u yimid Mucaawiya wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ninka Ilaahay talada u dhiibo ee muslimiinta albaabada ka soo xidhay yidhaa yaanay cidina ii soo gelin, faxtajaba bixaajatihim, ee dadka baahan ee jilicsan aanay u gelayn, ee dadka leelleelaya aanay u geli karin buu yidhi.
Isagana Ilaahay qiyaamaha arrimihiisa oo dhan buu iska hortaagaa. Fajacala Mucaawiya rajulan calaa xawaa'ij innaas.
Marka Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo saxaabi ahaa maalintiiba wuxuu magacaabay ninkaasi wuxuu mas-uul ka yahay dadka jilicsan ee masaakiinta ah, xafiiskaasi ha tagaan wax wal oo ay u baahan yihiin. Maalintaasi ayuu nin u magacaabay dadka jilicsan oo dhan u gargaara. Subxaana Allah. Idan warmaatida ha loo gargaaro, warmaatida iyo agoonta iyo kuwa naafada iyo kuwa indhahla iyo kuwa leeleelaya ha loo gargaaro. In badan baanu dadka la hadalnay, laakiin alsamaau laa tumdiru dahaban walaa fida. Maamul wax dhegaysanayaana ma jiro. Dadkii ahlulxalli waalcaqdi ee cilmiga iyo aqoonta iyo kartida lagu tuhmayeyna arrintaa uma dhega daloolaan. Maxaynu nidhi? Hargeysa 1,200,000 baa ku nool, 600 oo ka midi, 600,000 oo ka midi bishii 1,000 shilin ha bixiyaan. Hadda waa 1,000 shilin bishii. Ilmaha yar ee madrasadda taga ayaa bixin karaya 1,000-ka shilin, waa bishii mar oo maalin nusa saacihiisa ku ridi karaya. Hadda maalin walba ma aha, waa bishii mar. 600,000 oo min kuni waa 600 oo milyan wey. Macnaheedu waxa wey waa $60,000 weeye bishii. Warshadda tamaandhada shiida ee Indiya maanta taalla ee ku filan 100 qoys waa $48,000 gebigeeda. Ee tamaandhadaasi maanta la daadiyo, seasoniska ay soo baxdo, inta ay shiiddo qasacadaynayso, subxaana Allah walciyaadu billaah. Sanadkii imisay noqonaysaa 60,000 bil walba markaynu ururino? Waa 1,000 shilin, waa haaf ka mid ah magaalada Hargeysa. 60,000 markaad laba boqo markaad ku dhufato waa $720,000 wey. $720,000 sanadkii imise mashruuc bay Hargeysa ka fulin karayaan markaynu tiro koobno dadka jilicsan ee magaalada ku nool? Imanka nimankan dunida haysta ee weliba Netherlandska iyo nimankan Scandinavianka iyo waddamadan aada u horumaree dadkoodu ay tirada yar yihiin, qaarkood waxaa la yidhaahdaa sakawaat, nidaamkooda welfareka ah waa nidaamkii Islaamku soo qadimay, wax yar inuu qofku bixiyo oo aan dhib ku ahayn, laakiin la nidaamiyo, dad ammaanole loo dhiibo.
Taasi dabeeta ay keento in dadku ay wada barwaaqoobaan, subxaana Allah. Almuhim, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay, waar dadka maatida albaabada ha ka xidhanina, ama nin taajira ha noqdo, ama adeer nin mansab haya ha noqdo, ama yacni ha ka xidhanina. Haddaa ka xidhataan, adigana Ilaahay waa kaa xidhanaya. Laakiin ka hor bay tahay in barnaamij aynu u samayno caqli iyo xikmad ku dhisan oo aan dalkana dhib ku ahayn, innagana aan inagu dhib ahayn, oo marka aynu nidaamino ummaddeennana wax tari karaya. Xadiiska alimaam Muslim uu wariyey, Cawf binu Malik uu soo saaray radia allahu canhu, qaal rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: khiyaaru a'immatikum aladiina tuxibuunahum wayuxibuunakum. Khiyaaru a'immatikum, kuwa idiin taliya kuwa ugu wanaagsan ee ugu gobsani, aladiina tuxibuunahum, waa kuwa aad jeceshihiin, wayuxibuunakum, iyaguna idin jecel, kuwaasi weeyi hoggaankiina kuwa ugu wanaagsan. Watasiluuna calayhim, waa kuwa aa xidhiidhisaan, ayuu yihi rasuulku calayhi asalaatu wassalaam, wayasiluuna calaykum, ee iyaguna idin xidhiidhiya. Wa sharaaru a'immatikum, kuwa ugu shar badan kuwa idin hogaamiye waxaa ka mida aladiina tubqiduunahum, waa kuwa aad neceb tihiin, wayubqiduunakum, ee iyaguna idin neceb, watalcanuunahum, aad nacdalaysaan buu yidhi, wayalcanuunakum walciyaadu billaahi, ee iyaguna dhinacooda idinka nacdalaya. Qaala qulnaa yaa rasuula Allah, afalaa nunaabiduhum? Qaala laa, maa aqaamuu fiikum asalaam. Saxaabigu wuxu uhi: yaa rasuula Allah, miyaanu ku dhaqaajinaa kuwaasi aad tilmaantay oo aanu ridnaa? Qaala laa, maa aqaamuu fiikum asalaam. Ma aha buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sidaasi inta ay idinla tukanayaan kuwaasi laguma dhaqaajinaya buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu islaamku wuxuu la dagaalamay in dadku ay bilaa nidaam noqdaan, laakiin marka hore islaamku wuxuu ka digay in madaxda iyo dadku uu xidhiidhkoodu go'o ayuu islaamku ka digay. Subxaana Allah. Xukuumadda waxaanu kula talinaynaa, guux badan baa jira. Guuxaasi waxa uu yahay Somaliland Investment Company oo dadku ay saluug badan ka muujinayaan, oo arrin aada iyo aad aanay ummaddu u fahmina, welina xukuumaddu aanay ummadda u bayaamin. Waxaanu kula talinaynaa intii xantu badan lahayd inaad sheegtaan. Waxaanu xukuumadda kula talinaynaa, Hargeysa way biyo laadahay, weliba koonfurta Hargeysa biyo lagama hayo, waqooyigeedana meelo badan baan biyo laga haynin. Biyihii Xunba Weyne ee malaayiinka doolar ay ku baxeen waxay noqdeen hal bacaad lagu dhisay. Walidaalika waxa weeye xukuumaddu weli kamay jawaabin hantida intaa leeg ciddii lunsatay iyo sida ay wax u dhaceen. Xukuumadda waxaanu kula talinaynaa, war dadkiina la hadla, oo waxaa laga hadlayaa waa noloshii dadka. Markay arrimaha noocaasi yimaadaan, siday wax u jiraan waa in ummadda loo sheego. Weliba hore waxa u ogeydeen musuq maasuq badan baa dhacay. Xukuumadda cusube waxay ku ballan qaaday inay la dagaalanto. Haddii xukuumaddu ay tilmaami weydana, xantuna way badanaysaa, mucaaradaduna way sii kordhaysaa. Waana arrimo xasaasiya oo runtii keeni doona dhib badan inay ku keenaan, ma aha xukuumadda, dalka oo dhan dhammaantii. Ilaahay siduu khayr ku jira hayna waafaji.